Munaasabad ballaadhan oo si habsamile loo soo agaasimay, islamarkaana ay ka soo shaqeeyeen maamulka iyo mas-uuliyiinta degmada Dila iyo welibana sidoo kale mas-uuliyiin kale, ayaa maanta lagu qabtay fagaarayaasha degmada Dila, taasoo ay bulshadu halkaasi la marayeen calanka astaanta oo ah Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna taageersanaan ictiraafka Israa'iil ka heshay Somaliland. Odayaasha iyo waxgaradka degmada Dila ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay ayaa ummadda reer Somaliland waxay ugu hambaliyeeyeen maamulka iyo mas-uuliyiin kale oo ka soo qayb galay munaasabadani, islamarkaana ugu hambaliyey ummadda reer Somaliland.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Ilaahay baa mahadle. Waxaan u dabaaldegaynaa maanta oo ay tahay 27-kii bishii 12aad 2025-ka ictiraafka ay ka heshay Jamhuuriyadda Somaliland mid ka mida waddamada caalamka. Ugu horayn waxaanu hambalyo u diraynaa dhammaan shacbiga ku nool degmada Dila oo maanta si weyn ugu dabaaldegay, oo maamulkii degmaduna hor kacayo, annaguna aanu farxadda kala qayb galnay. Waxaan ugu horrayn hambalyo u diraynaa shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta uu joogo iyo dhammaan golayaasha qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaananu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Dadweynaha reer Dilaad waxay ka mid yihiin aasaasayaasha iyo mulkiilayaasha degmada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaad iskugu soo baxdeen iyo sidaad u muujiseen ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland waxay caddaynaysaa inaad mulkiilayaal ka tihiin, waxay caddaynaysaa inaad barbar taagan tihiin dowladnimadiinna, waxay caddaynaysaa inaad barbar taagan tihiin madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxay caddaynaysaa inaad barbar taagan tihiin dhammaan golayaasha qaranka. Waanan inigu hambalyeynanaa. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Waxaa kaloo keenay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi. Lahaanshaha qarankan innagaa iska leh, tan iyo 60-kii innagaa iska lahayn. Waddanka waynu dhisaynaa, horumarkiisaynu ka shaqaynaynaa. Idinkuna sidaad u soo baxdeen baan idinka mahad celinaynaa.
Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantoodba, rag iyo dumarba, aniga oo ah inankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro u xidhay maalintii gobolka Awdal uu imanaya caleemaha, inankii xidhnaa ee astaanta gaarka ah lahaa, anigoo ah, waxaan ku faraxsanahay madaxweynahan caleenta u xidhay een laamida u rabaasayey een u codeeyey. Kol hadduu keenay aqoonsigii Somaliland, guul baan leenahay.
Waxaan salaamayaa marti sharafka xafladda qaaliga ah ee ictiraafka Somaliland aan ugu dabaaldegayno ka soo qayb gashay ee degmada Dila, anigoo matalaya guddoomiyihii degmada Dila ah. Xafladdan maanta aan hayno ee 27-ka beeshii 12aad 2025-ka waxaan u dabaaldegaynaa ictiraafka Somaliland ee ay heshay, ee guusha u soo hoyatay, ee ay hogaaminayaan madaxweyne Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Ciro iyo Maxamed Cali Cabdi. Ha noolaada Somaliland, guul Somaliland, guul.
Anigu maanta meeshii aan ku codeeyey, madaxweynihii aan u codeeyey, mar haddii aan u keenay ictiraafkii, nin iga ayaan badooba ma jiro, codkaygina ma khasaarin. Waxaanan ku faraxsanahay dadweynaha reer Dilaad ay maanta u soo bannaan baxeen, cadeedda u taagan yihiin, waa ictiraafka la keenay. Waanan ku hambalyaynaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ciddii la garab gashayba. Maanta waa khareer, way codaysay berigii, waxay ku leedahay waa guulaystay. Markaa waa guulaysanay, guul, guul.
Horreeyey ictiraafkii igu soo gudiyey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Intaa haddaan ka gudbo, dhammaan shacabka Somaliland dibad iyo guda meelu joogaba hambalyaan u diraya. Waxaa kaloo uga ka faa'iidaynaya jaaniska nimanka la yidhaahdo Awdal Saqajaan ee isku tilmaama Awdal State. War hana daayaan nimankaasi, caruurahoogii hana daayaan nimankaasi. Jaaniskaan uga faa'iidaysanaya, carruurahoogii bay xukumi kari laayihiin oo da loo xukumaa. Carruuraha iyagana waxay doonayaan inay qaxiyaan. Waar nimankaasi hayna daayaan, waarna daaya nimankaasow.
Waxaan leenahay ictiraafka Somaliland ha waarto, ictiraafka Somaliland ha waarto, gobolka Awdal ha waaro, Somaliland ha waarto. Dhammaantoodba waxaan ku soo dhowaynaynaa halkaasi oo ay ka soo hooyeen Maxamed Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamed Cali Aw Cabdi. Guul! Iyo Maxamed Cali Aw Cabdi, guul!
Somaliland guul, ictiraafku guul.
Adduunyaduna wayna ictiraafaysaa. Guul, guul, guul. Marka hore waxaan salaamayaa maamulka degmada Dila, odayaasha dhaqanka, ganacsatada, dhammaan inta isugu timid howlkan oo ay haweenku xoog yihiin. Maamulkaa Dilaad waxaan uga mahad celin lahaa sidii ilaa shalay ay uga shaqaynayeen, iyagoo bulshadooda kala duwan la shaqaynayeen, hadday odayaal tahay, hadday dhallinyar tahay iyo hadday haweenka tahayba. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa sida qiimaha leh ee ay degmada Dila u xustay xuskaa qaaliga ee maanta inoo yimid iyo curashada ictiraafka Somaliland. Marka ictiraaf laga hadlayo, Somaliland horta innagaa iskale. Marka Somaliland lasoo dhaafana, mid lixdankii innagaa keennay calankan Somaliland. Xaaji Ibraahim Nuur buu ahaa ninkii calanka keenay.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad inagu sigay inagoo dhowr iyo 10 sano, dhowr iyo 30 sannadood sugayna ictiraafka Somaliland. Maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddii raggeeni maanta keeneen Somaliland, alxamdulilah baan leeyahay. Waxaan leeyahay maanta anoo shucuurteeda soo koobayn, anoo sawdkiin maqaal waysi kale qalbigu macaanaye, mamalaab hodha lagu yidhaa, ma cirkiyo horayo hegadii bixsha, maciidii hooyo, maciidii hooyo caana laga dhargaa, ma caalankii Somaliland oo la taagayba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta annagoo ah dadweynaha reer Dilaad, waxaan ku faraxsannahay aqoonsiga iyo guusha u soo hoyatay dalka Somaliland uu keenay madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Waan u hambalyaynaynaa, insha Allah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa guushaa guulka weyn inaynu gaadhno, waddankao dhan laynaga aqoonsado. Wax inoo dhiman ma jirto. Intaa umaan soo dhowr iyo 30 sano raadinayna. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waan ku faraxsannahay. Guul baan leenahay madaxweyne, mar walba garabkaagaan taaganahay. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato.
Dhammaan bulshada reer Dilaad aad baan wada salaamayaa oo ka qayb qaatay dabaaldega ictiraafka Somaliland. Dhammaan guud ahaan Somaliland waan u hambalyeynayaa ictiraafka ay keeneen. Waxaan leeyahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire iyo Maxamed Cali Cabdi, guul baad soo hoyseen, codkaygana inaguma khasaarin. Hambalya baan leeyahay dhammaan reer Somaliland.
Jamhuuriyadda Somaliland inaannu kala qayb galno dadkayaga iyo deegaankayaga. Dad badanoo iga horreeyey baa hadalka dhammeeyey. Waxaan u soo holladay inaan hambalyeeyo dadka deegaanka Dilaad oo muujiyey isku soo bax weyn sida ay qarannimada u garab taagan yihiin. Hambalyo dadkayga iyo deegaankaygaba. Asalaamu calaykum.
Walaalayaal, farxadda aynu halkan u joogno iyo dabaaldegga aynu dabaaldegayno eaynu ku qaabilayno aqoonsiga maanta aynu ka helnay caalamka waa wax Ilaahay loogu mahadiyo oo aynu in badan sugaynay oo aynu u samirnay oo aynu u dhabar adeegnay. Taariikhdaa maanta weyn ee dhacday ee inoo timiday waxaa magaceega iska leh oo had iyo jeer taariikhdu qori doontaa waa reer Dilaad weey. Yaal, farxaddaasi maxaa inoo xiga? Waxa inoo xiga badhaadhe, waxa inoo xiga barwaaqo, waxa inoo xiga maalgelin, waxa inoo xiga biyo fiican inaynu helno, inaynu laydh fiican helno, inaynu caafimaad helno, in shaqa abuur fiican la helo, in dad shaqaale ah dibadda ay nooga yimaadaan marka aynu inaku shaqayn kari weyna. Haddii Ilaahay yidhaa, waxaa inoo imanaya maalgelin baa inoo imanaysaa, qof walba halkiisuu ku nimcoobayaa.
Maanta munaasabaddu waa tii 26-kii Juun oo dib u dhalatay ayaan maanta u dabaaldegaynaa. Ilaahay baa mahaddaane. Waxaan soo dhowaynaynaa qarannimada Somaliland oo aan u oomanayn muddo dhowr iyo 35 sannadood ayaan u oomanayn. Ilaahay baa keenay, Ilaahay baana na siiyey. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin.